Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isku khilaafsan mustaqbalka xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madoobe iyo Laftagareen oo horey uu u aqbalay Xasan Sheekh in uu bedelo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa aaminsan in lala meereystay islamarkaana ballankii looga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u sheegeen inaysan xisbiga UPD ku biiri doonin inta wasiir Jaamac iyo wasiir Mukhtaar Robow ay ku jiraan golaha xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madoobe ayaa sheegay in marka baarlamaanku furmo 22-ka bisha uu qaban doono mooshin ka dhan ah xukuumadda mar haddii Xasan uu bedeli waayey labadaasi wasiir. Kulankii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ayaa kusoo dhammaaday is-afgaran waa kadib markii guddoomiyuhu diiday in uu fursad kale siiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa codsaday in aanu qabanin mooshinka oo aanu baarlamaanku kusii deynin, taas beddelkeedana uu ku qancin doono Xamse inuu is-casilo oo si fudud uu ku baxo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doono oo uu golaha xukuumadda ka reebi doono wasiir Jaamac iyo wasiir Mukhtaar Robow oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay muddo dheer dalbanayeen in la bedelo Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaano ka badan 95 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda saxiixay mooshinka kalsoonida lagala noqonayo xukuumadda, kaas oo loo gudbin doono marka uu baarlamaanku furmo.